Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika ayaa waxa ay qabteen fadhigoodii 1324aad oo ahaa mid degdeg ah, kaasi oo diiradda lagu saaray ilaalinta madax-bannaanida, midnimada iyo badqabka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Shirkan oo ay guddoominaysay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Congo ayaana sidoo kale waxaa looga hadlay khataraha cusub ee kasoo kordhay xasiloonida Soomaaliya iyo qorshayaasha guracan ee markaasi loogu gafayo madax-bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cali Cabdi, oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey fadhigan, ayaa si cad waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ganafka ku dhufatay tallaabo kastoo hal dhinaca oo Israa'iil ay ku doonayso in ay aqoonsi ay markaas u fidiyaan gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland. Wasiirka ayaana sidoo kale waxa uu ku tilmaamay tallaabadaasi mid markaasi ku tumanayso dastuurka Soomaaliya, sharciga Midowga Afrika iyo axdiga Qaramada Midoobay. Wasiir Cabdisalaan ayaana sidoo kale waxa uu caddeeyey in Soomaaliya ay tahay qaran aanan markaasi la qaybin karin, gobollada Somaliland ay markaasi yihiin qeybo ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka. Waxa uu hoosta uu ka xariiqay in aanan markaasi loo dulqaadan doonin awood shisheeye oo isku dayda in ay beddesho khariidadda iyo soodimaha dal xubinka Midowga Afrika. Waxaa sidoo kale laga digay in faragelin lagu sameeyo Soomaaliya ay khatar ku tahay amniga Geeska Afrika, Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed, taasoo markaasi horseedi karta xasilooni darro dhiirigelinaysa kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Daacish. Golaha ayaana sidoo kale waxaa lagu bogaadiyey horumarka Soomaaliya ay ka sameysay dhismaha dowladnimada, gaar ahaan xilli ay bishan Soomaaliya ay markaasi ay hayso hoggaanka meertada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Shirkan ayaana sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf iyo wasiirka arrimaha dibadda waddanka Jabuuti ahna guddoomiyaha IGAD, kuwaasoo dhammaantood ku baaqay in la dhowro nabadda iyo wadajirka gobolka, lagana fogaado tallaabo kasta oo wax u dhimi karta xasiloonida Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.